Munaasibadan oo xadhigga laga jaray xafiiska xaafadda Haybad-Laambad oo ka mid ah degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, guurtida iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, guddiyada xaafadaha kala duwan ee hoos yimaada xaafadda Haybad-Laambad. Ugu horeyna mas'uuliyiinta madashan ka soo qayb galay ayaa mid mid u dul istaagay dadaalka xoogan iyo baaxadda ay samaysay xaafadda Haybad-Laambad, sida mar walba cashuurta ugu heegan yihiin dadka ku dhaqan deegaankani. Xubno ka mid ah golaha wakiilada oo madashan ka soo qayb galay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii waan u mahadnaqaynaa meeyar ku-xigeenka oo hadallo badan oo halkan u socdana laga sheegay. Kow horta tani waa xaafaddiisii, waa degmadiisii. Waxaan isleeyahay dhammaan hadalkaa la yidhi waa uu qaadi doonaa, waxba ka tegi maayo. Hadallada codka lagu tuurtuurayna malaa xisbiga Kulmiyaa loo jeedaa, anaa taana u qaadaya xisbiga Kulmiye shaqadeeda iyo codkii hore iyo ka dambaba mahadnaqeeda iyo in degmada lala dagaalamo, kaana anaa qaadaya hadduu la idhaahdo.
In meeshani ay degmo noqoto, iminka shan xaafadood baa laydiin sheegay oo halkan ka xaafaddani madisho. Anigu markii aan halkan imanayay saaka waxaan islahaa degmaad tegaysaa, ismaan lahayn xafiis baad tegaysa. Degmo xaafaddii loo sameeyey ayaa tegaysaa baan islahaa, qorshahaygu ahaa. Marka degmadana waxaa degmada lagu helaa shantaa xaafadoodaa sheegteen markay cashuurta bixiyaan, dakhliga idiin soo xarooda.
Waxay muujinaysaa sida howlaha dowladda hoose ay u socdaan. Waxaanaynu wada qiraynaa saddexdaas sannadood ee iminka ay jireen golaha deegaanku in horumar ballaadhan ballaadhan magaalada Hargeysa uu ku qabsoomay, tanina ay la mid tahay.
Mas'uuliyiin ka socday ururada siyaasadda, qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee xaafaddaasi ayaa iyaguna sheegay in loo baahan yahay in wakhtigan ay gaadhay xaafaddu wakhtigii loogu dadaali lahaa, islamarkaana ay heli lahayd degmo buuxda. Xubnaha kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadda xafiiska xadhigga lagaga jaray ayaa ku bogaadiyey dadka deegaankaasi si cashuurta u bixiyaan.
Xafiiskan quruxda badan leh wuxuu ku qurux badnaanaya loo furay waxa weeye in cashuurta dowladda hoose lagu bixiyo oo si wanaagsan oo qurux badan aan u bixino. Waxay cashuurtaasi noo samayn doontaa inay degmadani noqoto amba degmadeenani noqoto degmo waafi ah oo dhaqaalaheedu uu saameyn ku yeesho, oo sida degmooyinka kale iminkaba, iyadoo degmooyinka kale laga yaabo inaad ka dhaqaalo badan tihiinba, haddana way muuqan doontaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda hoose ama caasimadda Hargeysa ay hogaamiyaan dhalinyaro da'yar, Maayer Mooge iyo Khadaroo halkan fadhiya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun oo runtii nin da'yar ah, isna lafdhabar u ahaa deegaankan. Waxaan aaminsanahay magaca halkan ku yaallaa ee maanta halkan aynu kuwa xadhig furayno waa mujaahidkii weynaa ee Haybalaambad.
Waa guddoomiyaha keliyaatay annaga xaafadayada qayb libaax ka qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye Maxamuud. Waa ninka keliyaatay dab la taagay, wadooyin maanta ka saaray inta ugu badan. Guddoomiyaha keliyaatay soo maray Macalin Haaruun weeyaane, annagana soo maray.
Maayer Moogiya, adigana runtii maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la arkaya horumar, runtii tadawur wanaagsan. Anaa ka markhaatiya taa waddo walba iyo inaad maaragtay degmooyinkana aad siinaysaan meeqaamka ay leeyihiin. Xagga waxaan ogahay maxay ahaday degmadii kale, maxay ahayd, Aadan Shiine iyo Gacmo Dheere. Marka si fiican baad u wadaan. In fact waa idinku boorinaya inaad adiguna timaadood weliba dadka dhegeystaan, waa muhiim.
Abtigay wuu dadaalayoo mar hadduu Subeer ka daba tegayoo Subeeroo waax sameeyey, isna waaxdii labaad maanta hirgeliyey oo Haybalaambad ka dhigay. Waxa weeye rag waa tartamayaa, intiinni baa hadhay.
Xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, mas'uuliyiin ka socday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna soo dhoweeyey dadaalka xoogan ee ka socda xaafadda Haybadlaambad iyo sida mar walba cashuurta ugu heelan yihiin.
Degmadaan joognay maamulka Macalin Haaruun waxaan la soo shaqeeyo, soo raacay nimada cashuuraha ururiya. Waxaanu isu nimid guddiyada xaafadda ee ka dhisan Sheekh Nuur, Muuqdheer, Kilirka. Markaanu meeshii ku marnay, nimadii la lugeynay, waxaa noo soo baxday dadka inay cashuur bixiyaal yihiin, degmooyin dadka cashuurta bixiya ugu badan ka mid yihiin, laakiin xafiiskii ka fog yahay, adeegii degmadu ka fog yahay. Markaanu dhallinyaradii xaafadda, dalladihii, guddiyadii horumarinta, intiiba waxaanu isla garanay inaan degmadii adeeggii loo soo dhoweeyo.
Dowladda hoosena markii hore degmooyinka la aasaasay, sababta loo aasaasay waxay ahayd in adeega la dhaadhiciyo oo maamulka la dhaadhiciyo oo loo dhoweeyo. Iminkana waxaa loo baahan yahay degmooyinka laftoodii baa ballaadhay oo sii ballaadhay, oo idinkii arkay iminka dee Koodbuurba laba degmay noqotay. Sababta degmooyinka markay ballaadheen, iyagana waxay u baahan tahay adeeggii in la dhoweeyo oo dadkii loo sii.
Markaynu u soo noqonno xafiiskeennan, waxay ka mid tahay arrimaha togan ee ay ku dhaqaaqday dowladda hoose in maamulka la daadajiyo, uu qof walbaaba agtiisa ka helo xafiiskii uu u baahnaa iyo xafiiskii uu wuxuu u baahan yahay u sheegi lahaa. Xafiiskeenani wuxuu ka mid yahay xafiisyada waaweyn ee maamulka badan ka qayb qaata. Waxaanu noqon doonaa.
Gabagabadiina maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Khadar Nuur ayaa ka waramay baahiyaha ka jira xaafadan iyo sida mar walba ay jeceshahay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ugu jawaabto.
Qayb galo xafladdan qiimaheedu aadka u sarreeyo ee lagu furayo xafiiska cusub ee Mujaahid Haybalaambad, xafiiskaasoo ah xafiis ka tirsan degmada Axmed Macalin Haaruun. Ilahay idinkii waxaanu rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim, xafiiskaasi inuu noqdo xafiiskii u adeega bulshadiisa, xafiiskii loogu adeegi lahaa bulshada ku dhaqan xaafaddan Haybalaambad. Xaafaddani waa xaafad ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan oo ka kooban shan waaxood oo kale. Xaafaddani, sidii aad tilmaamteen, qof kasta oo ka soo qayb qaatay xafladdeennan maanta waan u mahadnaqayaa. Haweenka guddida Dangarad ee dalladda Dangarad ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo xafladdan qabanqaabadeeda qayb weyn ku lahaa iyo qurxinteedaba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, guddoomiye Gofindhe Maxamuud Cabdi Xasan, oo bilxaqiiqatan aan u qirayo inuu yahay hogaamiye. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim, dowladda hoose.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed ka turjumaya horumarka xaafaddaasi gaadhay, iyadoo halkan xadhigga lagaga jaray xaafadda Haybadlaambad ee magaalada Hargeysa. Abukar Galiixe, Horn Cable TV, Hargeysa.